Waxaan isugu nimid maanta inaan ka hadalno shaqaalaha iyo howlahooda, maadaama dalka maaragtay muxuu ahaa oo shaqo badan iyo howl badan gelayo, in shaqaalaha iyo howlahooda iyo shaqada say noqonayso iyo wasaaradda shaqadeeda, maadaama wasaaraddeena weli oo dhismihi ku socdo oo weli maaragtay muxuu ahaa la dhisooyo, in haddana sidii loo shaqayn lahaa ee aan ka wada hadalno haddii la yiraahdo. Waxaa kaloo isugu imaana inaan ka hadalno shaqaalo badan oo waxaa jira kumeel gaara. Shaqaalaha kumeel gaarka in waaxahooda loo kala caddeeyo sidii ayamahan oo dhan aan soo wadnay bishaan oo dhan bilowgeeda, in shaqaalaha caadiga waxay ku kala qornaayeen, shaqaalaha kalena marka in waaxahooda lagu daro, markaa kadibna agaasimayaasha maaragtay ay halkaas ku kontaroolaan oo la socdaan haddii la yiraahdo. Waxaa kale oo isugu imaanay, saa la socotaan, sanad walba ama waqti walba waxaan qabanaa qorshe iyo howl oo maaragtay wasaaradda ay qabato, oo midna uu yahay performance iyo wixii lasoo qabtay oo markaas ummadda loo soo bandhigo sanadkii tegey, midna uu yahay waxa soo socdo oo la qaban doono oo lasii dejiyo, oo si maaragtay asagana maaragtay markaas waxaas la qabanayo looga shaqaysiiyo. Wasaaradda waxay u saartay team ilaa shan qof ka kooban uu hogaaminayo agaasimaha guud iyo laba agaasime waaxeed iyo laba qof oo kale oo shaqaalaha ka mid a. Kadibna shantaa qof waxay diyaariyeen labadaas waxyaabood. Waxaa kaloo jira team kale oo 10 qofood ka koobnaa oo ayagana performancega wasaaradda soo diyaariyey. Arrimahaas oo dhan insha Allah bishan Febraayo aan doonaynaa inaan idiin soo bandhigno, in ayadana aad la socotaan oo loo diyaar garoobo sidii maaragtay muxuu ahaa arrintaas ayagana maaragtay waxaa looga qaban lahaa. Waxaa kaloo jiro induction la siin doono muxuu ahaa dadka cusub oo maaragtay wasaaradda kusoo biiray, inductionkaas oo ah habka wasaaradda u shaqeysay siday tahay. Ayadana waxaa bixin doona oo inductionkaas soo jeedin doona insha Allah waqtigeeda marka la gaaro, waax walba markii dadkeeda lagu qoro, koox walba waaxda ay ka tirsan tahay aa inductionkaas u jeedin doonta haddii la yidhaahdo, oo wasaaradda kala bari doonta iyo qeybaheeda iyo shaqadeeda iyo siday tahay. Waxaa kaloo jiro, saa la socotaan, annaga dad muslimaan nahay oo Ilaahay ku xiran, laakiin duruufaha iska yimaado, dad shaqaalaha ka mid ah jiran karo oo jirooyin maaragtay muxuu ahaa ku imaan karaan, dadaa dhiman karo oo shaqaalaha ka mid a. Duruufo waxaa jiro oo markaas u baahan in la isugu kaalmeeyo oo maaragtay muxuu ahaa qofkii markaa dhib jiro maaragtay wax loogu qabto. Waxaan u xilsaarnay guddi. Guddigaas waxay la imaan doonaan qorshe. Marka qorshahaas waxay u gudbin doonaan madax waaxyada. Markay madax waaxyada u gudbiyaan oo waaxaha dhan u gudbiyaan, waxaa loo baahan yahay ayagana inaad kula shaqaysaan insha Allah. Waa wax qof walba oo naga mid ah annaga anfacaya, ma aha wax qof gooni loogu danaynayo. Waxaan u dejin doonaa ama la imaan doonaa qorshe ku saabsan maaragtay wixii la iska aruuriyo ama maaragtay la isla helo, habka ay ku baxayso iyo dariiqay ku baxayso iyo qofka mudan in la siiyo iyo sida loo siinayo intaba, si aan berri uga imaanin qof walba inuu wax iska soo sheegto ama maaragtay in maaragtay muxuu ahaa dhib kale uusan uga imaan. Ayadana midaas ayada maaragtay muxuu ahaa jiri doonta. Marka haddaan ku noqdo qodobadeena aan soo sheegay haddeer, saa la socotaan, shaqaalaha kuwa qaar waxay leeyihiin suulsaar, kuwa suulsaar kale dee suul kuwa saaraan waa lagula xisaabtamaa, laakiin kuwa aan suulsaarka lahayn waxaa loo baahan yahay maalin walba inay shaqadii joogaan. Waaxda shaqaaluhu waxay samayn doontaa laga bilaabo berritoole ama maaragtay bishaan dhexdeeda buug maaragtay loogu talagalay in ay saxiixaan insha Allah. Marka buuggaas hadduu Ilahay yidhaha markaan soo diyaarino wuxuu ooli doonaa waaxda shaqaalaha. Marka waxaa loo baahan yahay in oo meeshaas lagu saxiixo si qof walba looga warqabo joogitaankiisa iyo maqnaanshihiisa, sababtoo ah macnaha qofkii inuu shaqeeyey inuu shaqeyn waa in lagu ogaado marka koowaad, oo lacagta uu qaadanayo inuu xaq u leeyahay in kale in lagu ogaado. Kuwa kumeel gaarka lacagta qaadanna dee in maaragtay ay wax fiican qabanayaan oo berri maaragtay abaalmarin ku helaan in lagu ogaado aa loo baahan yahay. Waxaa kale oo jiro dee as health safety ahaan wasaaradda subaxii inta qof soo gasho oo joogto oo ku dhex jirto, haddii berri amar Ilahi wax dhacaan, ayadana muhiim u tahay in lagu ogaado. Marka waxaa laidin faraa insha Allah in qof walba uu arrintaas uu sameeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqaalaha kumeel gaarka waxaan rabnaa inaan farno oo u sheegno in muxuu ahaa ayagana markii loo soo gudbiyo waaxdooda oo waaxdooda loo soo gudbiyo.
Madaxwaaxeedkooda la xiriiraan, asagana wuu la xiriiri doonaa, group gaara loo sameyn doonaa, markaasna ay halkaas ay shaqadooda iyo hawshooda ay maaragtay kala socdaan. Runtii wasaaradda sanadkii lasoo dhaafay waxay qabatay waxyaabo badan oo maaragtay aada u fiican oo aan idiin soo jeedin doono, saan hadda idiin sheegayba, marka soo socoto oo isku imaano iyo maaragtay waxaa soo socda qorshaha. Asagana qorshaha waa diyaarinay, waxaan u gudbinay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Xafiiska ra'iisul wasaaraha marka wuxuu sameyn doonaa in maaragtay markii waxaa kala seexan doona wasiirka iyo ra'iisul wasaaraha. Marka kala seexdaan kadibna waxaan sameynaynaa in maaragtay muxuu ahaa markaas laydin soo bandhigo qayb wax walba waxa ay leedahay, lagana shaqeeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii saa la socotaan, wasaaradda waxa ay ka shaqeysaa ama Soomaaliya mas'uulka uga tahay natural resourcega dalka qayb ka mid ah oo macdanta iyo shidaalka ah. Wasaaradda waxay qaabilsan tahay sidii maaragtay shuruucda ay u sameyn lahayd dalka oo lagu maamuli lahaa maaragtay ama shidaalka ama macdanta. Waxay wasaaraddu mas'uul ka tahay sidii kheyraadka dalka ku jira looga faa'iidaysan lahaa oo maaragtay muxuu ahaa dhammaan dalkeen oo dhan looga faa'iidaysan lahaa. Wasaaraddu waxay ka qabatay waxyaabo badan muddadii hadda sanadkii hore oo 2023da. Waxyaabaha ay qabatay maaragtay waxaa ka mid ahaa ugu waaweynaa in sharcigii macdanta oo kale ay soo dhammaysay, haddana uu diyaarsan yahay in golayaasha la mariyo, macdantana loo sameeyo maaragtay nidaamkeedii iyo habkii ay maaragtay muxuu ahaa ay ku shaqeyn lahayd. Dalkeenna saa la socotaan waxaa laga helaa macdano kala duwan oo tiro badan, kuwa hadda adduunka ugu qaalisan sida maaragtay lithiumka iyo copperka iyo maaragtay goldiga intaba maaragtay dalkeenna aad iyo aad uga buuxaan. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas looga faa'iidaysto. Adinka waxaa tihiin intiina badan dadkii soo bartay waxaas oo geologiga, cilmiga geologiga soo bartay oo u baahan dadka inay maaragtay uga faa'iideeyaan oo kheyraadkaas dalka ay uga soo saaraan. Ama waxaa laga yaabaa qaarkiin inay soo barteen habkii dakhligaas loo maamuli lahaa ama habkii maaragtay sharci ahaan loogu shaqeyn lahaa, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaas oo dhan waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iideyno. Annaga wasaarad ahaan, wasiirka ugu horeeyo, wasiir ku-xigeenka ku xigo, annaga agaasimayaasha ku xigno, dhammaanteen adinka shaqaalaha ah, xilka wuxuu naga saaran yahay inaan jiho u bixino kheyraadka dalka iyo oo macdanta iyo petroolka ah, ummaddan uga faa'iidaysto. Soomaaliya saa la socotaan muddo dheer ay aada u jecleyd inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda, welina maaragtay muxuu ahaa sidii la rabay loogama gungaarin. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo ama maalmaha soo socdaba in maaragtay si saxa looga gungaaro, hadduu noqon lahaa shidaal iyo hadduu noqon lahaa maaragtay macdan. Shidaalka waa la socotaan, muxuu ahaa waa tii aan bixinay blockska. Insha Allah work plankii waa lasoo gudbiyey. Marka isagana waxaan rajaynaynaa in shaqadiisa ay si fiican u bilaabato. Hadda waa la samayn doonaa license round aan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo maaragtay lagu soo bandhigayo mar kale xirmooyinka dalkeena ama blockska dalkeena noocyadiisa kala duwan, oo marka haddana lagu suuq geyn doono. Kadibna aan rajaynayno inay shirkado kale cusub ayagana ay yimaadaan oo qaataan maaragtay alaabtaas ayada ah oo blockskaas ay qaataan aan rajaynayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaa maaragtay aad iyo aad muhiim u ah inaan fahanno ama aan maaragtay ogaataan mas'uuliyadda idin saaran ka shaqaale ahaan oo maaragtay shaqadiina aad si saxa u gudataan. Waxaa la socotaan adduunka qofka bini aadanka ah waxaa lagu leeyahay xaq, asagana wuxuu leeyahay xaq. Xaqa lagu leeyahay waxay tahay in shaqada loo egmaday ama shaqadiisa uu ka soo baxo waqtiga loogu talagalay, uu yimaado maalinka 8 saac uu shaqeeyo si hagar la'aan. Waa asagana xaq wuxuu leeyahay inuu mushaarkiisa iyo wixiisa helo. Dowladdu waxaa la socotaan in mushaarkeeda mushaarkiina idin siiso, ay aadna uga fikirto mushaarkii maaragtay shaqaalaha oo mar walbana la bixiyo, bil walbana maaragtay muxuu ahaa sida ay tahay loo qaato. Taa marka macnaheeda qofka waxaa ku waajibayo in asagana shaqadiisii uu ka soo baxo oo sida ay tahay uu maaragtay shaqadii uga soo baxo oo uu maaragtay u qabto arrintii ayada ahayd oo markaas loo dirsaday. Walow wasaaradda hadda weli dhisaa, laakiin haddana imaatinka wasaaradda, ka warqabka wasaaradda, qof walba waaxda uu joogo waxaa looga baahan yahay inuu ka qabto ayaa loo baahan yahay. Annagana waxaan ku khasbannahay, waa haynaa qof walba oo meeshan ka tirsan job descriptionkiisa oo maaragtay shaqada uu yeelanayo iyo waxa uu yeelanayo ama waxa laga rabo in lagula xisaabtamo ay tahay gacantan ku haynaa. Marka in waxa markaan idiin soo gudbino, intii haysato waaba haysataa, intaa haysana markaan usoo gudbino qofka waxaas in uu ka shaqeeyo oo lagula xisaabtamo maaragtay productionka uu soo saarayo bishii iyo lacagta uu qaadanayo inay iskeenaan la rabaa qofka, oo maaragtay ay noqdaan laba waxyaabood oo isku mid ah oo issoo celinaya maaragtay muxuu ahaa oo win win situation waxa la dhaha jiro.
Oo ah macnaha adna inaad faa'iidid, wixii kalena kaa faa'iid. Marka adiga haddaad shaqaalo tahay oo adiga aad faa'iidaysid, waxa kaa faa'iidaya adiga marka waa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed waa wax kaa faa'iidaya oo u baahan in maaragtay muxuu ahaa u faa'iidayso waayo. Marka annaga oo aragteen aniga maaragtay muxuu ahaa iyo annagoo dhan maalin walba wasaaraddii waa joognaa, idinkana ku mahadsantiin waa joogtaan. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay in shaqadaas saas loo wada qabto oo shaqadeenni aan maaragtay dad production soo saara aan ahaano oo maaragtay lagula xisaabtamo oo meel uga soo baxa dowladda iyo dowladnimada Soomaaliya. Saa la socotaan, dalkeenna horumar ku jira hadda dhowr iyo tobanka sano u dambeysay oo dowladdan federaalka ay jirtay oo ay soo bedelaysay. Intaasba waxaa laga shaqaynayay oo dalku uu u socday horumar iyo mar walba in hay'ada dhismaan, dowladdii dhisanto, institution building wax la dhahay socday. Ilaa haddana maaragtay meel fiican uu kusii socdaa. Hadda golaha xafiiska wasaaraha wuxuu la imaaday qorshe fiican oo maaragtay transformation lagu sameynayo MPD ninkii hore oo MPD 10-ka loo bedelayo in maaragtay transformation lagu sameeyo, kaas oo ah lab in la sameyn doono, labkaas oo maaragtay wasaarad walba ayada maaragtay ku shaqeynayso howlaheeda, kadibna xafiiska wasaarahana uu la soconayo waxyaabaha ay qabatay iyo waxa maaragtay laga rabo o dhan, insha Allah. Marka waxaasna marka soo baxaan iyo waqtigeeda waa idinla wadaagi doonaa, presentationna idin jeedin doonaa. Marka kale oo hadda ku xigto markaan waxaa idiin sharixi doonaa wasaaradda iyo waxay mas'uul ka tahay iyo say tahay, qaybahay u dhisan tahay iyo everything iyo sida ay kala taho dhan aan isu sharixi doonaa. Marka soo dhawaada, intaasaa maaragtay aniga aan dhihi lahaa.